Kalfadhiga lixaad kulankiisii koowaad ayaa xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoona kulanka ay xaadireen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka sidoo kale waxaa hortegay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo khudbad u jeediyey xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee kulanka soo xaadiray ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka ay u yaalaan shaqooyin badan, islamarkaana dhammaan laga doonayo inay soo xaadiraan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay inay jiraan xildhibaano badan oo ka maqan kulamada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana lala xisaabtami doono, isagoona dhanka kale sheegay inay u yeeri doonaan wasiirada xukuumadda Soomaaliya si ay wax uga weydiiyaan shaqooyinka ay hayaan.
Labada gole ay wada gaareen heshiis wada shaqeyn oo ku qotoma dastuurka kumeel gaarka ah, sida uu shaqada uu u kala siiyey labada gole ee baarlamanka. Shuruucda taalla hadda golaha aqalka sare wuxuu shuruucda la taalla hadda golaha aqalka sare wuxuu golaha shacabku dhammaystiray kalfadhigii shanaad, oo haddii aan khilaafku imaan lahayn isla kalfadhigii shanaad loo gudbin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu xeer madaxweyne ugu meelmariyo. Kalfadhigan lixaad wuxuu yahay kan laga rabo in uu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asoo wada jir ah qabto shaqada ugu badan, shuruucda qabyada ah inta ugu muhiimsan la meel mariyo, la gudagalo dib u eegista dastuurka, la dhammaystiro sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale ee xiriirka la xiriirta geedi socodka doorashooyinka 2020-ka 2021-ka. Dhinaca korjoogteynta golaha fulinta waa mas'uuliyad saaran xubnaha golaha shacabka oo loo baahan yahay in sideeda loo guto. Usbuuc walba maalinta Axadda ah waxaa loo qoondeeyey in la hor keeno wasiirada oo su'aalo la xiriira shaqadooda la weydiiyo.
Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ee maanta hortegay xubnaha Golaha Shacabka ayaa halkaasi ka hadlay.
Dulucda heshiiskan caalamiga waxa weeye in la xafido dhaqanka oo adduunyadu si wada jir ay u xafidaan dhaqanka kala duwan ee adduunku uu leeyahay. Annaga waddan ahaan aaduu noo saameynaya, waana heshiis saameyntiisu ay tahay saameyn wax ku ool ah, waxtarna noo ah, khaasatan marka aan ka soo noqonnay duruuf colaadeed oo runtii adag. Heshiiskan caalamiga oo aad mudane guddoomiisa la socotid, baarlamaanka waxaa kala gudboon ay tahay inay ama diidaan ama ay qaataan sida adduunyada u qaadatay, laakiin aysan wax ka beddel ka samayn karin.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.